Waxaanu ka hadli doonaa mid ka mid a xidigihii ka fiicnaa xitaa Cristiano Ronaldo. Waxaanu ka hadlaynaa mid isagu u qiray. Haddii aad moodaan Cristiano Ronaldo inuu yahay mid fiican, bal daawado Fabio Pime. Haddaba waa kuma Fabio? Muxuuse ahaa dalabkii yaabka lahaa ee uu jeediyey xidiga cajiibka ee u dhashay Portugal kana codsaday Cristiano? Mise og tahay in laacibkan la filayay inuu gaaro meel dheer, bal ka fiican xitaa Cristiano? Cristiano Ronaldo, laacibka ka tirsan safka kooxda Al Nasr Sacuudi ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, waa mid ka mid a xidigaha lagu yaqaano deeqsinimo, naxariis, qadarin, ixtiraam iyo weliba iyo in laacibka uu horo nafta wax kasta uu isdhahayo waa dariiqa bini-aadanimo. Waa laacib isagu aan garanaynin isla weynin, islamarkaana diiday xitaa dhiiggiisa inuu isagu ku badasho lacag. Waa laacib doortay inuu shaabadda kaga tago sidii dhiig ugu shubi lahaa dadka u baahan. Waxa uu caawiyaa dadka u baahan caawimaadda, waxa uu garab istaagaa carruurta, hay-adaha khayriga ayuu caawiyaa iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima oo ku saabsan umuuraha bini-aadanimada. Cristiano Ronaldo, laacibkii hore ee kooxaha Manchester, Juventus, Sporting Lisbon iyo weliba Real Madrid, Cristiano Ronaldo waxa uu dhowaan soo bandhigay mid ka mid a lama filaanada ugu weyn ee ku saabsan saaxiibkiisii Fabio Pime. Weliba waxaa laga arkay cilaaqad xooggan inay ka dhexaysay labadooda. Ronaldo ayaa waaye qurux badan iyo guulo waaweyn ka gaaray waayihiisa kubadda cagta, isagoo ka saramaray Fabio Pime marka la eego kubadda cagta, waayihiisa guuleed iyo weliba kuwa koobabka iyo biladaha kala duwan uu ku guulaystay. Laacibkan waxay ka wada qalinjibiyeen akademiyadda Sporting Lisbon. Don waa mid ka mid ah ragga lagu qadariyo go'aanada wanaagsanna iyagu qaata. Waa laacib ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid. Waa laacib lagu qadarinayo wax kastoo wanaaga, laakiin waa mid ka mid a sheekooyinka ugu cajiibsan. Ronaldo waxaa lagu bartay mar walba naftiisa iyo madaxiisaba sare inuu u qaado. Waa laacib diiday dullinimo iyo weliba hoos inuu isu dhigo, mar walbana hamigiisu waxa uu ahaa mid aada u sarreeyey. Sanadkii 2003dii ayuu Sporting Lisbon kaga yimi kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaasina wuxuu ka bilaabay waaye qurux badan oo albaabada u furmeen, kuwaas oo bilowgeedii ay lahayd Shayaatiinulxumur. Sheekada bilowgeedii waxay ka bilaabatay markii kulan saaxiibtinimo labada naadi ay wada ciyaareen, taasoo iftiinka iyo burhaanta laacibkan uu arkay Sir Alex Ferguson, halkaasina laga wada jaan qaaday waqti Arsene Wenger xitaa lagu garaacay, iyadoo la tilmaamayay Gunners laacibku wada hadal inay la furtay. Jariirada Sun ee waddanka Britain ayaa warbixin dheer ay ka daabacday laacibku waxay ka hadashay laacib ay isku koox ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid a Ronaldo waxa uu ka hadlay Fabio Pime. Waxauu yidhi: "Haddii aad moodaan anigu inaan fiicanahay, keliya bilo suga, waxaad daawan doontaan Fabio Pime." Fabio waxa uu ku caanbaxay gambis, quality, xirfad iyo weliba waxyaabo badan oo qaali oo muhiim u ah, isla markaana la isdhihi karo way u keeni karaan horumar safka kooxdaasi. 16 jirkiisii waxa uu ka qaadanaya 18,000 oo ganiga starliinka. Xiriirka kubadda cagta ee Faransiiska ayaa isku dayay inay ku qanciyaan matalidda xulka diiqyada beddelkeeda Portugal, maadaama laacibkan uu ku dhashay Faransa. Waxa uu ahaa mid ka mid a mawaahiibtii ugu fiicnayd, balse ku fashilmay waayihiisii Chelsea, waxaana uu matalay 12 kooxood oo ka kala ciyaaraya toddoba waddan oo kala duwan, laakiin haddana ma jirin wax lagu qoray, inkastoo sanadkii 2019kii uu laacibkan u galay xabsi sababo ku aadanka ganacsiga daroogada. Dhowaan ayuu soo muuqday, islamarkaana qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram-ka waxuu Ronaldo ka dalbaday mid ka mid a shantiisii kubadood ee dahabka ahayd uu ka helay majalada France Football in laacibkan uu siiyo. Ronaldo ayaa ka mid ahaa laacibiintii ugu fiicnayd ee canugan la tartami jirtay, laakiin hamiga, adkaysashada, samirka iyo weliba dulqaadkuba raggu way ku kala horumaraan. Maanta laacibkan waa mid ka mid ah kuwa ugu sumcadda xun islamarkaana ka ganacsada daroogada, saaxiibkiisuna waa kii bedelay caalamka. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Qeybtana waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa falanqeymihiini kale ee dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, waxaan aqrinayay warbixin dheer oo lagu daabacay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Waxay iyadoo ka hadlaysaa suurtagalnimada daawashada xidiga cajiibka ee lagu magacaabo Jeremy Doku. Jeremy Doku waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka ee aan sahlanayn ee quality-ga leh ee ndadaraandar kale. Waxay ciwaan kaga dhigtay Waa laacib ama xidigaha farakutiriska ee la awoodo in dhaqaalo loo qaato, dhaqaalo loo bixiyo, tikid loo jarto, islamarkaana la daawado xirfadiisa iyo gembiskiisa marka la ego. Yacni xulka qaranka wadankaasi Colombia wuu ku nasiib badan yahay horta inuu xulka Belgiumka waa ku nasiib badan inuu haysto laacibkan. Cityna way ku nasiib badan tahay, isaguna uu ku nasiib badan inuu ka hoos ciyaaro macalin lamida Pep Guardiola. Pep waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah inuu awood u leeyahay inuu soo saaro xidiguhu waxa ugu fiican ay leeyihiin. Yacni xidiguhu iskuma dhibtoonaysaan, waqti dheer ma qaadanayaan in ay soo saaraan waxa ugu fiican iyagu ay leeyihiin. Waana waxa lagu ammaanaya mar walba la leeyahay Pep waxa uu mudan yahay in shaqada iyo shaqada isagu uu qabanayo. Waxaad aragtaa mar walba isagu in juhdi kasta oo markaa la bixinayo isagu diyaar u yahay, xidig kasta oo safkiisa ka tirsan waxa ugu fiican inuu soo saaro. Marka Pep Guardiola waa sababta loo ammaanayo, oo awood u leeyahay xidig kasta mustawihiisa ugu fiican isagu inuu soo saaro. Waa xidiga haddii uu leeyahay indibaad ama laazimid, marka uu yidhaahdo inta daaqad waaye, booskii albaabka waaye, ka dhexbaxa, waa ka dhexbaxa, cunugii ka dhexbaxa, waxa adiga waxa ugu fiican waa kaa soo saaraya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid su-aalo badan baa la duldhigay suurtagalnimada cidda ay iyadu markaasi qaadan doonto xilaareedka dambe, maadaama Ancelotti uu ka dhamaaday heshiiskii. Yaa lagu bedelaya? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, waa su-aasha la hadalhayo, waa su-aasha 24-ka saac iyadu la leeyahay markaasi maxaa lagu xalinaya. Scaloni waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in isaga iyo De Zerbi iyo markaasi ay ka mid noqonayaan liiska ragga markaa ugu dhow ee qaban kara Ancelotti bedeli doona. Horta labada nin, Scaloni iyo De Zerbi, ayaa hadda laysku dhex wadaa. Horta labada nin waa kaaf iyo kala dheeri. Scaloni wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay waa iska yaryihiin. Yacni ninkan wax ku dhex jira macnaha oo kooxda uu ku guuleyn karo. War ninkan Messi baa Ilaahay usoo diray. Adiga nin Messi uu iska waa aragtay ninkaas ma meeshuu iska taagnaa Messi. Hay, maxaa rabtaa? Saas miyaa? Hay, waa ku bedelaa walaalow. Haye, soo baxa. Hay, maxaa ma sameeya? Waxaana sameynaa, iska sameyso le Messi waxa rabta. Haye, laakiin aniga waxaan rabaa iga soo faragelin, kaas iisoo geli, kaasna bedel, kaana wad. Haye, waa Mr Yes Man ninkaa. Waxa waaye Madrid waxba uma galo. Almino haddii aan waxba la hureynin, ken De Zerbi. De Zerbi macalin macquul oo afkaar ahaan tactica wanaagsan oo weliba kooxda horumarin kara. Weliba aniga waxaan qabaa De Zerbi wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa ugu fiican. Waa styleka waad aragteen. War Spalletti ayaa ka yaaban oo daawanaya. Wuxuu kuleeyahay daawataa markii lagu yidhaha, wuxuu kuleeyahay De Zerbi, Pep Guardiola iyo Klopp. Imagine marka, yani waxay kutusinaysaa in meel dheer macalinkan u socdo. Macalinkan wuxuu awooday in uu isagu magaciisa ku fardi yeelo saaxada tababarayaasha caalamka. Zerbi waxyaabaha uu ku cayan waxaa ka mid a xidigaha akademiyadda ku jira imise buu hormariyey. Ha Graham Potter ha u diyaariyo, qaar baa kule new Graham Potter kooxdan u diyaariyo, wax ku dhex jira male isaga. War ninkan adiga koox imisaad aragtay koox fiican inta looga tegay ka burburtay? In uu sii hormariyo, xidigo badan uu soo saaro, uu wacdareynayo, yani wax sahlan maaha. Xidig kasta uu yimaado aad arkaysaa mustawa wanaagsan uu soo bandhigayo. Iskama imaanin marka, wax xalay dhalay oo kusoo degtay maaha. Juhdi, shaqiya, dadaal bay ku timid waxan. Marka wax sahlan ma aha markaas. Marka wiilku ammaan buu mudan yahay, in markaasi mahadcelin buu mudan yahay weliba xitaa. Marka nadiga kubadda cagta Madrid hadday qaadanayso Zerbi waa wax wanaagsan baan dhihi karaa anigu. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Benfica iyo weliba Man United dhawaan waxay yeelan doonaan shir, waxay ka wada hadli doonaan suurtagalnimada João Neves, laakiin weli laacibka go-aan ma gaarin. Laacibka isaga horta go-aan kale oo dhihi doona aniga kooxdan baan aadaya, midaana ma aadayo. Waxa waaye waxa cad soo maaha inuu yidhaahdo aniga Man United baan rabaa, asay ka falantaha. Inuu yidhahdo anigu ma aadayo United, United beelayaal nagu kala wada meelaha United iyo wax lamid ay ku aan noo taagnaanine. Sidoo kale isagay go-aan markaasi ka imaanaysaa. Marka maxaa waqti xaadirkan xal u ah? Marka waxa ugu weynee xalka u waxa waaye wax kale maaha, nadigu hadda waxay isku dayi doontaa in juhdi ay ku bixiso markaasi wiilka markaasi João Neves oo ay qiimihiisa bixiso. Yani ma sahlana, Benfica waa kuwa ugu madax adag, way adag tahay laacib iyo laba in si fudud looga qaado. Lacagaha madaxiisa ku saaran bixi unbaa layska dhahaya, sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda cajiibka ah, shabakada Liverpool Echo waxay ka qoreysaa wiilkan sida uu u dul hahaabayo samada Premier League ee Latin America. Laba gool buu dhaliyey shabaqa Bolivia, waxaana uu soo wadaa inuu la wacdareeyo xulka qaranka wadankaasi Uruguay ee koobka dunida ee isreebreebkiisa ama qualificationkiisa ee Koonfur America. Lixdii kulan ee ugu dambeeyey xulka u ciyaaray, shan gool u dhaliya, labana waa caawiyey. Yacni wuxuu involved ku yahay ama uu ku lug leeyahay baa laga hadlayaa tiro ka badan tiradii u ciyaaray. Macnaha marka lix kulan, cafwan, uu isagu dhaliyo shan gool, labana lagu daro, waa lixdii kulan inuu ku lug leeyahay toddoba gool oo labada uu caawiyey. Kulug lahaansho bay ugu noqonaysaa. Markaas ninkan Aad baa loo dhaliilay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa loogu dhaliilay waxay ahayd markaasi in uu luminayo fursadaha sahalka ah, laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool iyo weliba markaasi kooxdiisa ayuu mustawa sahal ah u ogolaan karaya markaas in mar kale halka ugu sarreeya iyagu ay kusoo noqdaan, ay dagaalamaan, weliba meel dheer ay gaaraan. Marka iyaduna waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba kooxdu wax wanaagsan buu la sameynayaa. Marcelo Bielsa waxaa leeyahay waxa ugu fiican ee laacibkan uu leeyahay ayuu isagu gartay, weliba booska uu isagu ka ciyaarayo. Yacni Marcelo Bielsa waxaad ogtihiin isagu xoogaa maskixiyan baa loo ammaanay, maogiye macalin tactico cajiib waayo, ma xuma ninkan. Marka Uruguay waxa ugu fiican ay leedahay ayuu isagu soo saaraya. Darwin Núñezna waa xidig ka mid a xidigaha la wacdareynaya, weliba xitaa cajiiba markaasi. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan unbelievable isagu inuu yahay markaasi. Marka waan arki doonaa. Kuwana waxay ahaayeen qodobadii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ku falanqeynayo. Xubintii kaleba sii sheergalaya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.